Haddii atooraha lugeeya Puntland uu la wareegay isagoo ka ilaalinaya Xuutiyiinta baddaasna, si haddii meeshaasi bahlagaleen ay noqoto way ka buuxaane oo macnihii sidaan loogu dhaafo, macnihii maraakiibtana ay xiran karaan ee adduunka maraysa, Shiinana uu ka faa'iidaysan karo iyo Ruush iyadoo laga cararayo kaabaha lugeeya, maadaama loo daayay koonfurta Soomaaliya. Xasan haddana waxaa dhaafaysa howlgalkii dhulka Mayland kan hadda ka socda, ma arkaysa Puntland mid la mid ah ka bilaaban doona Baydhabo, Bu'aale. Howlgalkaasi anuu hadda sidaan kuu sheegaya, howlgalkaasi macnihii bilaaban doona, Xasan wuxuu rabaa sidoo kale inuu hogaamiyo, lacagtana uu qaato. Dadka dhulkaasi degan isagu ma jecla. Xasan waa qabiiliiste, dhulkaasi inuu qabsado, dadkiisi uu addoonsaduu rabaa, reerkiisi uu gacanta u geliyo, inay iyagu isxoreeyaan ma rabo. Taasaana keentay in culimmada lugeeya loogu haayo dhulkaasi, tuulooyinka iyo makacdooyinka, jabadka iyo meel walba ay u kala googooyeen, oo dameeraha kiilo sokor ah dameerkii wada looga gubaayo dadka Mayland, hadday tahay Bakool, hadday tahay Baay, hadday tahay Gedo, hadday tahay Shabeellada Hoose, Jubbooyinka oo ma arkaysa Jubbada Dhexe ay u daran tahay, Bu'aale aan la tegi karin. Marka yacni Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku dadaalayaa marka isagu in Puntlandna uu isagu howlgalkan hogaamiyo, qadaraaska uu qaato, Shabaabkana meesha aanu ka sifaynin iyo Daacishta, maadaama qayb uu la shaqaysto, meeshana lagu hahayo, lagu cabsigeliyo maamulkii meesha yimaad hadduu taabac u noqon waayo Xasan iyo tiimkiisii mooryaamaynta ku nool. Sidoo kalena howlgalkan ballaaran ee lixda gobol ma arkaysa inuu isagu hogaamiyo, howlgalkaasina inuu ku qabsado magaca dowladda in uniform governance more uniform inuu ku qabsado, tiina wuu seegayaa, wuu waayayaa. Maxaa yeelay atooraha lugeeya haddii Puntland howlgalkiisii Deni uu la shaqaynayo, Denina daacadnimo dagaalka u galay, macnihii qashinkaasu iska soo xaaqaayo, Lafta Gareen haddii loo dhiibo isagu iskama soo xaaqaayo miya? Lafta Gareen macnihii culimmada lugaysaa maku deegaanadiisa maku haynaya? Waa maya, si dhaba u dagaalamaya. Dhab haddii loo dagaalamo yaa laga soo xaaqayaa meesha? Culimada lugaysa. Culimada lugaysana yaa keenay? Isaaq iyo yaa keenay? Hawiye. Aadan Xaashi Ceyrow Daarood ma ahan, Raxweyne ma ahan. Axmed Cabdi Godane Hawiyena macnihi ma ahan, macnihii Daarood ma ahan, isla markaasna Digil iyo Miriflana ma ahan. Karataay de ma arkayse Daarood ma ahan, Digil iyo Miriflana ma ahan. Marka runta aan u hadalna waay, hadda aan kula hadlaayo culimada lugayse ee ku jirta bari buuraha Golis ku jira waxay ka soo galeen intooda badan kuwa Itoobiyaanka ah, dhanka Isaaqay ka soo galeen, dhanka Somaliland bay ka soo galeen, xaggaa laga soo masaafuriyey, xaggaa la soo marsiiyey, waxaa laga soo geliyey gobolka Sanaag ayaa laga soo geliyey iyo Sool ayaa laga soo geliyey. Kuwan kalena macnihii doonyaa la soo saaray, kuwa Xamar ka soo galay, qaarna waddada dheer iyagoo shacab iska dhigaya ganacsata ay yimaadeen. Hadda macnaheedu maaha in shacabka ganacsatada la dhibaateeyo reer Puntland oo idinkuna macnihii qaarna waxay ka soo galeen dhanka badday ka soo galeen, oo mar walba idaacaddan idinkugu sheegaynay haddaan nahay jaamicadda SMC, soo ururi oo isku soo wada duub. Waxaan doonayaa inaan kuu sheego howlgalka lixda gobol oo lagu sifaynaya iyadana kaabaha lugeeya macnihii uu saldhigyo ka dhiganayo. Laba saldhig baa la dhisayaa. Saldhig waxaa laga dhisayaa Puntland, waxaa dhisaya atooraha lugeeya, nimankii la shaqaysan jiray atooraha lugeeya oo Cusmaan Maxamuudka u dhashay reer Diyaano daadkaa qaaday iyagu, waxaa weeye waa laga dulbooday. Hadda waxay toos ula shaqaystaan tiimka atooraha lugeeya, Siciid Cabdulaahi Deni iyo dowladdiisii. Nimankaasi mar haddii dhankan ay aadeen, Xasan Sheekh Maxamuud ay ra'iisul wasaarnimo ka raadiyeen, waxaa weeye waa laga dulbooday. Waaya saldhigga kalena waxaa laga dhigayaa marka ma arkaysa dhankaas iyo Mayland. Howlgal bay bilaabayeen marka kan la mid ah kan hadda Puntland ka bilowda oo kale. Marka Xasan Sheekh Maxamuud haddii kan Puntland hadda uu hogaamin waayo, hadhow ma hogaamin doono midkan Mayland. Labadaba inuu qabsaduu rabaa. Haddii labada uu waayana waxaa usii daran kan Mayland oo macnihii dan dhuleed kaga xiran, dan dhaqaalana kaga xiran, Dan siyaasadeedna kaga xiran. Itoobiyaankana uu ku leeyahay Erdoganow, heer inuu Erdogan la hadlo uu yidhaahdo, war nimankan iisoo gacangeli Raxaweyniyan Ilgaluus iyo Daarood. Haddii xataa ma arkaysa macnihii wax kale la ii waayo, ciidamada Itoobiyaanka ah Hirshabeelle iyo Galmudug ha la iga geeyo, Yugandheeska la ii geeyo, Yugandhees Samaale iska jir. Marka walaalayaal, horta xisaabta sidaasay noqotay. Xasan Sheekh Maxamuud kambeynkii ugu dambeeyey wuxuu ugu jiraa howlgalka buuraha Golis ka socda iyo Puntland ee culimmada lugaysa lagula dagaalamayo inuu isaga hogaamiyo oo qandaraaska isaga loo dhiibo, dhaqaalana uu ka sameeyo. Markaas kadibna culimmada lugaysa filin intuu jilo, qaybna macnihii uu qariyo, qaybna uu yidhahdo waa dildilay, adduunka sawiri u keeno sheekadii NGO-ga. Haddana 6 bilood kadib macnihii bartoodu ay ka soo dhashaan. Laakiin Siciid Deni iyo atooraha lugeeya waxay doonayaan in meesha laga sifeeyaba nimankaasi gebi ahaan, si khatar aanay ugu noqonin saldhigga atooraha lugeeya ee Maraykanka uu ka dhisanayo meeshaasi, islamarkaasna biyahaasi ku xidha gacankaasi Cadmeed ee Yemen, maraakiibta adduunkana macnihii ay marto khatarba inaysan imaanin oo safe ay ku maraan. Xasan sidoo kalena macnihii dadaalkiisii ah in kaabaha lugeeya oo saldhig ka samaysanaya weyn howlgalka bilaabanayana inuu isagu hogaamiyo oo macnihii Lafta Gareen iyo dadkan koonfurta degan mar walba macnihii loo shaqeeyo. Taasaa keentay marka taliyaha ciidamada Asluubta Soomaaliyeed, General Mahad Cabdiraxmaan Aadan, in sareeyo gaas uu u dalacsiiyey hadda saacadihii ugu dambeeyey. Yaa igu beenin karaa sababta General Mahad sareeyo gaas? Awel muxuu ahaa? Sareeyo guuto. Hadda maxaa laga dhigay isagoo janan ah? Sareeyo gaas. Darajada ugu sarraysa ee Soomaaliya ay bixiso halbaa uga dhiman, waa sareeyo guud waay. Waa darajada hadda loo dalacsiiyey sareeyo guud Sheekh Xasan Daahir Aweys oo Al-Shabaab ah, marna aanu ka toobad keenin inuu Shabaab ka baxay aanu sheegin, iyadoo maxkamadda Xasan Sheekh Maxamuud 24 saacadood Shuute iyo tiimkiisa ay noo sheegaan qofkii Shabaab looga shakiyey xataa in la toogan karo, Shabaabka inaan lala macaamili karin. Xasan baa noo sheegay qof macnihii Shabaab guri ka kireeyey inuu Shabaab la mid yahay, la dilaayo, in Shabaabka aan loo xukun tegi karin. Laakiin nin Shabaabaan ahay dhahaaya, ma arkayse macnihii fadhiya Xamar, Xasan Daahir Aweys, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka dhigay sareeyo guud ayuu ka dhigay, oo ah darajada ugu sarraysa Soomaaliya, Shabaabna ah, qirtay, kama noqonayo yidhi, la yaqaano. Intaa waxaa sii dheer, labadii sane ee ugu dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadiisa waxaa dhisaayey macnihii Xasan ninka la yidhaahdo Robow oo argagixisada leader two ahaa iyo Corneel Magudbe oo hadda laga dhigay sareeyo guud Xasan Sheekh Xasan Daahir Aweys, iyadoo ciidanka qaabkay u dhisaayaan ay ka dhigayaan qaabkii maxaakiimta iyo muqaawamaynta, ku dhufoo ka dhaqaaq, hit and run war. Macnihii dagaaladu waa taqaanaan, ku dhufoo ka dhaqaaq, jabhadaynta, qaabkaas bay ciidamada u dhisaayaan. Waana sababta loo laayay ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ee la isku halayn karay uu dhisay Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo macnihii ay ka dhab ahayd dowladnimada iyo sharafkii Soomaalidu lahayd waa inuu dib u soo celiyo. Waa ninka yidhi adduunka wax dheerna wax badanna lama dheera, waa ka daba tegi karnaa, haddaan dhisan karnaa dalkeenna, haddaan bad iyo beri, cir iyo dhul aan dhisan karnaa. Isku soo wada duub, marka darajada ugu sarraysa Corneel Mahad oo laga dhigay genaraal, Lafta Gareen adeerkiisii, sababta sareeye gaas maanta looga dhigay macnaheedu waxaa weeye in saldhigaasi toora ee kaabaha lugeeya Baydhabo uu ka furanayo, howlgalkaasi ballaaran oo malaayiinta dollarna lagu helayo dhulkan 20-ka sano culimmada lugaysa Hawiye iyo Isaaq macnihii u soo shaqo tegey maqaayadooda inay xiranto, oo dadka guryaha laga cashuuro, beeraha laga cashuuro, oo ma arkaysa macnihii gabdhaha la iska fuulfuulo, oo ma arkaysa odayga aanu ka hadli karin gabadhiisii oo la fuulaayo. Islaamka miyaad ka soo horjeedaa? Madaxa laga goynaayo kowda habeennimo, islaamka kusoo salaama la leeyahay, meel loo soo tumasho tago, loo soo isbaaro tago, loo soo damaashaad tago, oo ma arkaysa la iska dildilo, cidna aan la weydiinin, magaca islaamka lagu dhibaateeyo. Marka sidaa awgeed horta Genaraal Mahad caawa ma laga dhigay sareeye gaas? Ha, sareeye gaas haddii laga dhigay, wuuna ka dhigi doonaa sareeye guud inta uu u shaqaynayo Xasan Sheekh Maxamuud, inta uu u shaqaynayo Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastoy ahaataba, intaas keliya looguma ekaynin. Generaalka waxaana loogu daray gabadh iljabinaysaa loogu daray, gabadh cagaboorey ah oo sharaf leh oo Cadaado looga keenay, oo diyaaradda markay la fuulayso xataa diyaarad qaas ah ingeera loo kireeyaa, diyaarad kasta ma fuusho. Iska jir Faadumo fuusta weyn way feera weynaydii, mehii fariisato ma ka kacaysaa la yidhi. Siyaad Barre naagtiisa maxaa laga rabay? Reer Xamarku dowladdii Siyaad Barre 91-dii marka la ridaayay heesay u qaadeen, waxay dhaheen: Faadimo fuusta weyn way feera weyneydii, mehii fariisato ma ka kacaysaa la yidhi, ballaceeda 2 miitar matiiraa la yidhi, sariirtii ku seexato way jabeeyaa la yidhi. Saaxiibayaal, waa iga su'aal, ma jiraa warkaas? Inaas jira warkaas aad ogaatidee, Faadumo fuusta weyn ma aroostido adiga? Allahey ka alla oo dayka Yaasiin, Faadumo fuusta weyn koofeera weyn lee ku roone. Maxaa u dhahdeen? Subaxii beeray rabtaa, duhurkii baastay rabtaa, cishihii doolshay rabtaa, baaldicaanana way rabtaa. Ma lacagtan daabaca awaraabow hee Hargeysa aanteha Baydhabana ka tarba, Xamarna ka tarba. Maxaa u dhahdeen he? Marka waxay ku dareen gabar sharaf leh oo cagaboorey ah oo Cadaado ay ka keeneen ayay ku dareen. Hadday timaaday madaxtooyadii, waxay ku bilowday ciidamada qalabkooda waa imisa, mushaarkooda meeqaa la siiyaa, yaa u dirsaday iyada? Ma arkayse babariisaa loo kariyaa, qarcadda miyaa la siiyaa, maxaa ma arkaysa hilib fiican loo siiyaa ciidanka Raxweyn, maxaa ma arkaysa macnihii digirta iyo amba saliidda macnihii macsarada loo siiyaa, qalaylka maa lagu siiyo, macnihii qaraxa maa la. Waxaa yaabay marwadii koowaad ee Lafta Gareenaa yaabtay, Marwe Samsam, oo arrimahaas aan geli jirin ayaa waxay tiri: adiga hadda leeba timaaday, aabbay hadduu ku soo guursaday, maxaa madaxtooyada kaa gala adiga? Habhabtaan maxay tahay? Habhabhabhabhab maxay tahay waxaan? Marka isku soo wada duub, gabadhna waa loogu daray, diyaarad ingeerna waa la saaraa. Diyaaradda markay fuulaysana TikTokaa la baray, wayna iljabinay, calooshabaa ka weynaatee, dhashdhash ay kuu siineen. Naag ninkeeda u iljabisa hadday rabto, laakiin naag nin kasta u iljabinaysaa na way siiyeen. Hadda ma fahmaysaa? Ilbaxnimadu waxay dhaheen iljabin waaye. Hadda ma fahmaysaa? Marka xoogoo sibaa loo soo galay Raxweyn, dhibaata haysata. Qodobkaas isaga ah waanu ka gudbaynaa. Raalli ada, waxyar raalli ahaada. Okay, good. Waxaan u gudbaynaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ninkii baddeeni gatay oo Habar Eji u dhashay, iyo weliba ma arkayse macnihii Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihiisa eedigiisii khayaanay, Abu Daraamandar, Daraamandar oo kale u soconaa markuu soconayo. Wax ma iiga sheegi kartaa dilkii walaalkay Suuraj? 30 qof oo hal qof tumaayo weligay ma arkin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame warqad bay soo saareen. Warqaddaasi way dheerdhahay, laakiin waxaan isku dayi doonaa, inkastoo ma arkaysa macnihii ay fog tahay, inaan qodobadeeda soo ururiyo biidni illaahi baari. Warqadda waxaa ku qoran dhulboobka, dhulka hantida guud way ka digeen boobitaankeeda. Waxay dhaheen qofkii maanta gata ama loo hibeeyo ama lagu laaluusho ama mansab siyaasadeed dhaafsada, laastiga waa lagula xisaabtamayaa, dembiilaana tahay. Qodobay soo deliishadeen ay ka mid yihiin qodobka 26aad, qodobka 43aad ee dastuurka qeexaya ma arkaysa mabaadi'da guud oo ay ka mid tahay in ay u hoggaansamaan xeerarka iyo siyaasadda quseeya dhulka iyo weliba hantida guud, farayana Xukuumadda dejinta siyaasad qaran ee ma arkayse waa kaa. Sidoo kale waxay soo deliishadeen qodobka 50aad, qodobka 51aad ee sharciga ma arkayse maaraynta maaliyadda guud waxay soo deliishadeen.